Xasilin markaan ku dhaha, tiirarka aan kuu sheegay lagu qiimay meelo badan, hataa meelo la xoreeyey sanad ka hor ama 2 sano ka hor Aaban haysaninba xasilintaas oo u baahan.
Haysan.
Marka waddanka dhan baa xasilin u baahan. Waa meesha horta markii ciidanka ay imaadaan oo la xoreeya, waa nadiifinaya. Markay nadiifiyaan, way howlgaraynayaan iyagaa markay Amnigeeda way nadiifinaya.
Oo amnigeeda macnaha.
Amni ahaan way gacantooda ay soo gelaysa, way qabanayaan. Markay qabtaan iyagaa marka green light ay bixinaya, waxay leeyihin marka meeshan howlgal xasilin waa laga samayn karaa. Weli meel oo degmooyinkii la xoreeyay aan tagay ma lahan, laakiin de magaalooyinka weyn oo nagu qabso aan ku qabanay shirarkii joogtada ahay dowladda federaalka iyo maamul goboleedada, sida Jowhar iyo Kismaayo iyo Baydhabo ka dhacayeen, magaalada madaxda oo maamul goboleedada ayaa un aan ka qayb galay. Laakiin meelaha haddii la xoreeyey, dad baa noo jooga oo maamul goboleedadii iyo degmooyinkii deegaanada gacanta ku hayeen, maamulka deegaanada gacanta ku hayeen ayaa ku hol jira. Mar walba warbixin waxaan ka helnaa. Marka xiriir fiicanaa jira xagga coordinationkeena ama xiriirka heer degmo ilaa iyo maamul goboleed iyo dowladda federaalka, aad iyo aad bay isku xiran yihiin. Mar walbana waxaan helnaa shirar aan leenahay oo joogto ah oo coordination technical team, warbixinta lagu laisku weydaarsada ay iskugu imaadaan laamaha kala duwan oo dowliga ay oo ka shaqeeya.
Waa fahmay, xildhibaan, laakiin ma kuu muuqataa habacsanaan ballaaran, maadaama deegaanada aada u badan yihiin, deegaanada la qabsadayna dadkooda weli dowladnimadii ay gaareen, maadaama shaqadaada ay tahay oo maxay ahayd xasilinteeda iyo horumarinteeda? Marka deegaanada aad ay u ballaaran, dadka qaarkoodna dhaliilo badan ayay kasoo jeediyeen. Arrinkaas ma u kuurgashay? Ma kula tahay in oo wax laga qaban karo hadda?
Aad iyo aad baan ugu kurgalay. Waxayna ka mid ahayd waxyaalaha xog aruurinta aan sameynayay intaan ku jiray: maxaa noo qabsoomay, maxaa noo socdaa, maxaa caqabado jira. Caqabadaha marka saasoo kale ahayd, wixii horta oo resourceki ama dhaqaalihii loogu talagalay wuu yaryahay, meelihii la xoreynay way badan yihiin. Hay-ado kala duwan oo fara badan way ka shaqeeyaan. Marka wixii in la isku soo aruuriya, resourcekiina hal meel iskugu keena, shaqadiina la isku aruuriya ayaan horta aan go'aansaday. Tiina way noo hagaagtay. Marka coordination si fiican aan u saxnay.
Waxyaabaha dadka Oo meelaha la xureey loo qabanayo, hal, laba, saddex, dadka inaa u sharaxdo horta shaqadaada maxay tahay?
Horta xasilinta haddaan sharaxa, waa xasilin marka la dhahaa, horta waxaa waaye waa meeshii in ay degan tahay oo nolol oo fiican oo dadka ay ku naaloodaan ay ka jirta. Lix pillar aan u kala saarnay.
Lix tiirar
Lix tiirar. Lix tiirar aan u kala saarnay. Marka tiirka u hore waa meesha horta markii ciidanka ay imaadaan oo la xoreeya, waa nadiifinaya. Markay nadiifiyaan, way howlgaraynayaan iyagaa markay Amnigeeda way nadiifinaya.
Oo amnigeeda macnaha.
Amni ahaan way gacantooda ay soo gelaysa, way qabanayaan. Markay qabtaan iyagaa marka green light ay bixinayaan, waxay leeyihin marka meeshan howlgal xasilin waa laga samayn karaa. Marka waxaa laga bilaabayaa ciidankii howlgareyn lahay, booliiskii, xarumihii booliista iyo dadkii meeshaas iyada sidai dadka amnigooda u heli lahayn, law and order aa horta la dejina. Midda labaad, waxaa laga sameynaya maamul yaroo kumeel gaar ah oo dadka deegaankaas ka soo jeeda, waxaa la dhahaa local governance. Haddana waxaa la sameynayaa laantii oo maxaa la dhahaa rule of law iyo justicekii, cadaaladii, Maxkamadii iyo wixii haddana la istaajinaya.
Cadaaladii, maxkamadii.
Dib u heshiisiin haddana laga fidinaya meeshii. Kadib arrimaha bulshada aa la gelinaya. Marka arrimaha bulshada waxay ka kooban yihiin ceelashii biyaha, caafimaadkii, waxbarashadii, waxaas oo dhan wixii dhan meesha iyada la keenaya. Kadib baa marka laga fikirayaa howl dhaqaala, meesha maxaa dhaqaala laga abuuri karaa.
Badan ma kuu muuqataa meelihii la qabtay ama ergeyga kaa horeeyey adiga mise adigaba in shaqooyinkaas hadda aa sheegtay, lixdaas sheegtay, inaan laga qabanin ma?
Wallaahi horta dee 100% sidii la rabo loogama qabto, laakiin waa la dadaalaa oo hadda hay-adaha dowliga heer federaal, maamul goboleedyada way isla shaqeeyaan. Haradheer oo kale haddaan tusaale ahaan usoo qaadan, howl fiicanaa ka socotaa, waa meel fiican baa lasoo gaarsiiyey. Tiirarkaas oo dhan way ka hirgeleen. Hataa waxaa dhacday in Soomaalida xaggaas kasoo jeeda oo qurbo joogta iyo ganacsatada iyagoo laftigooda ay ka qayb qaateen inay dhaqaale kusoo darsadaan, dowladda ay garab istaagaan si howlahaas oo dhan meesha looga fil. Marka degmo degmo iyo tuulo tuulo in loo sameeyo si wixii ay iskugu xirmaan ayaan ka fikirayna. Taas aan rabnaa iskugu soo aruurina dhaqaalaha iyo shaqadaba la si fiican.
Waa fahmay. Arrinta mushkiladda ayaa waxay tahay meel walba, meelo badan inay dowladda dib ugu soo baxdo, ciidamada dowladda dib ugu soo baxaan. Dadki soo dhib kuma ahan iyagoo shalay xasilintii loo sameeyey ama al-shabaabkii ay ka soo baxeen haddana dib u qabteen, dadkii laba mar maalin walba soo dhaween, soo dhib kuma ahan?
Wallahi horta caqabad waaye iska jirta. Marka mar horena waan kuu sheego meeshii dhaqaale ahaan iyo ciidanka tayadiisii iyo anaga wixii wax oo noo wada dheelitiran horta ma jirta. Laakiin in meelo qaarkood laga baxa mase laga baxay wararkaan helayna, I think arrinta iyada waa arrin military waaye, strategiga militariga inaan hadda halkan aan kaga aniga aan kaga hadlo uma haboon.
Sax, ergeyga Matid. Waxaa jirtay in horeyna ergeygii kaa horreeyey oo madaxweyne Waare uu kaga hadlay caqabado ciidanka iyo xafiiskiina oo kale jirtay. Hadda adinkii iyo ciidamada laga soo bilaabo wasiirka ilaa iyo taliya unaga waa fiican tahay maa leedahay? Xiriirkiina waa fiican yahay adiga?
Anada xiriirkayga aad buu u fiican yahay xafiisyada dhan ee khuseysa, mase ha noqoto wasaaradda difaaca, ciidanka xoogga dalka, wasaaradda amniga, wasaaradaha kale oo arrimaha bulshada ka shaqeeya, xafiiska ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha. Horta muhiimadda waxaa waaye xafiiska shaqadiisa in la fahmo horta muhiim ah. Xafiiska shaqadiisa waxaa waaye adigoo ka duulaya visionka madaxweynaha in aa direction aa jihaysid siyaasaddii uu ku shaqeyn lahaa, xasilinta ay ku shaqeyn lahayd. Howlgal iyo amni iyo waxaa iskale ciidanka iyo wasaaradda difaaca. Markii meeshii ciidanka ay ku xoreeyaan, adig shaqada horta ka bilaabanaysa ka xafiis ahaan. Xafiiska ergeyga waxaa ka bilaabanaya markii meeshan la xoreeyo sidii loo xasilin lahay oo la pilarkii ama tiirarkii aan ku sheegayo looga howlgelin lahay iyo dhaqaalihii howlahaas lagu qaban lahay sida ugu maxaa la dhihi ugu yaboohi lahayd. Marka adi siyaasaddii xasilinta ayaa hawshaada ay ka bilaabanaysa.
Laakiin haddii wada shaqeyn aysan jirin sida uu madaxweyne hore ku maxaa la dhahaa uu ku dooday, soo problema caqabadihii dib state buildingii iyo dhismihii dowladnimada soo dib uma dhacaa?
Ma horta mar walba horta dowladda inay isla wada shaqeysa, laamaha kala duwan inay isla wada shaqeeyaan waa mid meesha ku jirta. Wada shaqeyn la'aan hataa idinka xafiiskiina hadda isla wada shaqeynayn, saxaafad ahaan wax fiican ma soo saari kartaan. Marka mar walba in la isla shaqeeyo waa muhiim, waana taas inaan burinaa, waan isku dhowrjoonaa, wayna noo shaqeynaysaa. Hadda coordination fiican aan leenahay.
Waa tahay deegaanada SSC Khaatumo mise Laascaanood scope midi kugu jirtaa, maadaama sanadka la soo dhaafay dagaala ay ka dhaceen, dad badan ay ku dhinteen, muddo ka socday?
Horta xafiiskan waxaa la dhahay xasilinta meelaha la xoreeyey oo lagala dagaalamayo khawaariijta. Hadda Laascaanood iyo dhulkaasna dhul hadda khawaariij laga xoreynayo maahan, laakiin Soomaaliya o dhan intaan ka hadalna, Soomaaliya o dhan ba Soomaaliya o dhan ba horta u baahan, Laascaanood ka soo bilowday ilaa meel walba oo Soomaaliya hadda u baahan horta xasilin.
Laakiin dagaalaha ka dhaceen iyada laftirkeeda dowladnimada
Xasilin markaan ku dhahay tiirarka aan kuu sheegay lagu qiimay meelo badan, hataa meelo la xoreeyey sanad ka hor ama 2 sano ka hor aadan haysaninba xasilintaas oo u baahan.
aana haysan.
Marka waddanka dhan baa xasilin u baahan. Marka waxaan leenahay humanitarian response aa lagu jiray mar walba, marka gargaara la gaarsiinayay. Hadda waxaan rabnaa in xasilintii lagu xira, kadibna horumar lagu xira. Marka waa saddex tiir aniga aan u frame gareeyay shaqada dhan oo waddanka dib loogu soo kobcin kara. Marka u horeysa waxaa waye hay'adda SODMA iyo hay'adaha sameeya arrimaha gurmadka degdega ah, meesha inay meel walba ay galaan, hawshooda ay fuliyaan muddo kooban, kadib xasilinta ay soo gashay, xasilintana waqti kooban ay qaadato, kadibna horumar laga fikira. Horumarkaa marka keenaya marka waddanka inuu si fiican uu xasila, aan ka fikirna nolol waarta.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii dooda dastuurka oo maanta marti noogu yahay xildhibaan Cumar Ibraahim Xaashi oo ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaan ayaa tahay, deegaanka Jubbaland ayaa ka soo jeedaa ama deegaan doorashada uu yahay ka soo gashaa. Beryahan waxaa socday dooda dastuurka iyo wax ka bedelkiisa, iyadoo markaasi kala aragti doonaasha badan ay jirto, adigan dhowr mar aa ka hadashay. Sidee wax u socdaan ugu horeen?
Waa mahadsan tahay. Muddo waxaan soo marnay dhowr usbuuc oo aad iyo aad shaqo badan aan u qabanay ka baarlamaan ahaan iyo guddiga dib u eegista dastuurka, labada guddi oo madax bannaan, iyo dhammaan dadka ee khuseysa xukuumadda iyo meel walba. Juhdi dheer aan gelinay, dood dheer baa la maray, waa la soo gabagabeeyey. Hadda dastuurkii oo annaga afkaartayni aan ku darsanay ka baarlamaan ahaan waxaa lagu celiyey guddiga ee khuseysay. Guddiga way soo tafactirayaan, way soo toosinayaan, afkaartii meelihii loo badnaa ay fiirinayaan, way ku soo darayaan, dib ay noogu soo celinayaan. Hadda saan filayna in berito noola keenaan rajaynayna. Marka waxay ahayd, I think, guul in la gaaray dastuur oo intaasoo sana soo jiitamay, at least in la dhaqaajiyey oo la dardargeliyey oo xukuumaddana ay ka dhigatay priority sanadkii u horreeyay iyo sanadka labaad ee xoogga ay saartay.
Kaliya afartaas cutubaa la ansixinaa miya marka oo dastuurku waa ogolyahay afarta cusub hore in oo maxaa loo coday karo?
Ha, dastuurka waxaa anaga sidii xarusaadkiisa noolo aan ku ansixin wuxuu ahay 15 cutub uu ka kooban yahay. Cutub walba in laga dooda, cluster clusterna loo ansixiya, cutub ha loo ansixiya mase dhowr cutub oo lasu keena lasoo ansixiya, in gooni gooni loo ansixin kara. Kadib hadee isagoo lasoo dhamaystiray 15-ka, waqtigii ay qaadanaysay iyo timelineka iyo ma la qeexi kara, mogtahay? Marka at least wixii cutubada si u kala soo horeeyaan in mar walba
Ma sidii heshiiskii Turkiya camal inta la keena gacan u taagaysaan, mise qof walba aragtidii soo dhigaya la bandhigaa oo lasoo bandhigaa oo maxaa la dhahaa aragtidii meeshii loo bataa la qaadana? Maxaa laydinka filan karaa shacabka Soomaaliyeed ee idin soo doortay? Maxay idinka filan karaan?
Wallahi shacabka waxaan u sheegaynaa, waxaan leenahay power qofka la iska saara baarlamaanka idinka matalaa danta waddanka iyo danta dalkuna dadku ka shaqeeya baarlamaankaas. Dastuurkan waa heshiis bulsho. Mar walbana waxay danta ku jirta shacabka ba anagana dan noogu jirtaa. Meeshaas baan ka eegaynaa. Saan rajaynaya sida looga dooda arkayseen oo live ku ahayd in aan iyadoo lasoo diyaariyey wixii horey noolagu keenay, qaabkii looga dooday, qaabkii wax loogu soo daray, looga soo bedelay, in lasoo hordhiga. Waqti aan haysanaa dhowr beri aan soo fiirina intii aan la gaarin maalinka la codeynayo.
Dhowr beri ma jirtaa laleeyahay. Sabtiga waa in lagu kala baxaa laga yaabaa, gacan taagaa laleeyahay. Soo ma ahayn in usbuuc ugu yaraan la haysto oo ay soo akhriyaan aragtida xataa naftarkeeda iyo wixii soo baxay oo lasoo aruuriyay guddiga ay soo aruuriyaan?
Horta qodobada ugu muhiimsanaa oo contentiouska ah way iska caddaayeen. Afar cutubna waaye waxa meesha la keenaya. Marka 24 saac ama 48 saacadood haddii gacantaana ku jirta waa kormari karnaa, because dhowr jeer aan akhrinayna oo nin walba hadda uu garanaya meeshii ay wax laga bedelaya.
Xildhibaanadiina aan ololaha qayb ka ahayn wax ka beddelka dastuurka waxaa ama waxaa laidin ama xildhibaanadiina qaybta ka aha wax ka beddelka dastuurka u ololeynayo, waxaa laidinku eedeynaa in aragtidooyinkan dhan la aruuriyey iyo wixii saxda aadan keeni doonin oo aad gacantaag ku boobsii rabtiin. Arrinkaas soo dib u dhac kuma aha dowladnimada?
Macnaha I think waxaan leeyahay taas iyada waa narrative la abuuraya. Baarlamaanka xildhibaan walba mase ha u ololeya in dastuurka la dhamaystira mase ha kasoo horjeeda, horta wuxuu leeyahay maqaamkiisuu leeyahay, meeshuu aragtiisu ka dhiibanaya. Nin walbana wuu qeexaya sababta uu uga soo horjeeda iyo sababta uu u diidan yahay ama sababta uu
Laakiin wixii la aruuriyey garanti ma tahay in soo bandhigayo oo laleeyahay xildhibaan Cumar Xaashi saasuu dhahay, aragtidaasoo ka qabaa maqaamka Muqdisho, aragtidaasoo ka qabaa jinsiyadda, aragtidaasoo ka qabaa nidaamka baarlamentariga, aragtidaasoo ka qabaa nooca doorashada, aragtidaasoo ka qabaa mudaxileedka, ma la dhahaa mise waa la gudbinaa?
Feri, horta aragtiyaasha waa loo kala badan karaa. Maalin horena waa arkayseen marka hadda cutubkooda aan dhamaynay iyo kii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraad laftigiisa guddiga way noo soo bandhigayeen. Waxay haysteen online platform ay wax walba ku aruuriyeen xildhibaanada sidii meelihii loo kala badnaay way soo bandhigeen. Qodobadii ugu contentiouska ahay sidii loo kala dooday, nin walba aragtida way qoreen. Marka in haddana iyadoo horta saa usii tafactiran oo lasoo tafactiray lasoo toosiyey noola soo bandhiga waa waxaan rajaynayna. Guddigana baarlamaankana wuxuu leeyahay dee maamul uu leeyahay, hoggaan uu leeyahay, guddiga joogtada fadhiisanayaan. Aniga xubinaan ka ahay oo hadda xubin baarlamaan ahay, laakiin maamulaa jiraa iyo guddigii dib u eegista dastuurka iyagaa iskala soo shaqeyn way noo keenayan. Marka aniga waxaan rajaynaynaa mar walba in maskax saliim ee lagu shaqeeyo oo noola keeno document.
Laakiin xildhibaane, ma kula tahay xildhibaan 275-ta xildhibaan inay u codeyn doonaan ama inay ogolaadeen sida aragtidooda u badan tahayna aan arkeyni in xildhibaanka uu howlgab noqdo, shaqo qabanin oo wixii xukuumad noqdaan madaxweynaha shacabka soo doortaan, xildhibaanka uusan waxba u coday karin, ra'iisul wasaare iyo xukuumad u coday karin, miyay u ansixinayaan is leedahay?
Horta waxaan rabaa dadka inay fahmaan shaqada baarlamaanka. Baarlamaanka ama xildhibaanka shaqadiisa ma horta inuu madaxweyne doorto. Annaga waan sameynaynay oo hadda nidaam noo jiray ahayd, laakiin shaqada ugu muhiimsan oo parliamentarianka laga rabo waxaa waaye korjoogteyn inuu xukuumadda ku sameeyo, inuu shuruuc dejiyo, inuu uu matalaad deegaankii uu kasoo jeeda ama dadka uu matalaya uu shaqeeyo. Horta saddexdaas qodob baarlamaan meel walba jooga adduunka sug sugdi aan ku warramo.
Laakiin cutubka afraad matalaada ku qoran.
Marka saddexdaas horta ugu muhiimsan. Marka madaxweyne inaan dooranna annaga wax horta oo maxaa la dhihi jiray aan ku quracanahay maahan. Madaxweynaha shacabka inay soo doortaan, annaga shacabkana soo doortaan, kadib annaga aan la xisaabtana xukuumaddaas oo madaxweynaha uu madax ka yahay oo maxaa la dhahaa executive branchka annaga aan la xisaabtana.
Qofaada soo dooran see ula xisaabtamaysaa? Haddaan nidaamka hadda aan haysan nidaam baarlamaani waaye oo madaxweynaha baarlamaanka soo dooranaya, haddii shacabka soo doortay sidee ula xisaabtamaya? Shacabkaa soo doortay, shacabka kale kalsoonida kala naqon kare.
Maya, baarlamaanka wuxuu qabaa door uu madaxweynaha ku impeach garan kara. Adduunka ka dhacda meel walba oo executive branch ka jirta, hadduu executive prime minister uu yahay iyo hadduu executive madaxweyne yahayba, Executive authority mar walba baarlamaanka maxaa la xisaabtamaya, waana door uu ka qaadanaya inuu xilka ka qaadi karo oo impeach gareyn karo.
Adigaad Jubbaland ka soo jeedaa, nidaamka cutubka afraad aan u imaano, ma waxaa kula fiican aragti ahaan xildhibaan Cumar Xaashi ahaan nidaamkii hore ee aan hadda isticmaalayna ama hadda adi lagugu soo doortay, iyadoo la ogyahay sida lagugu soo doortay, miyaa kula fiican mise nidaamka hadda oo riyaasiga ama presidentialka ah oo madaxweynaha shacabka soo dooranaya kula fiican?
Aniga mar walba inuu horta democracy inuu maxaa la dhihi jiray uu soo kobca ayaan horta mar walba aan u ololeeyaa. Qaab shacabka ay kalsooni ku siini karaan oo shacabkaas adiga afkaar aa ka gedi kartid oo xisbi aa ku imaanaysid oo xisbi policyga xisbiga aa gedi kartid oo dadka iyada qabiil hataa adoo ka fiirinayn iyagoo qabiil ku fiirinayn ay shacab dadku dooran karaan, ay dhihi karaan war ninkan siyaasigan uu wax buu nagu soo biirinaya. Aniga taasaan horta aan u ololeeyaa mar walba, taasaan aan rajaynaya inay meeshaas inaan u soconno, meeshaan hiigsanayna. Marka tan hadda aan wadnaan kuu sheegayo, ani ahaan haddaa la dhihi lahay horta ani executive prime minister, madaxweyne awood leh iyo ama prime minister awood leh oo madaxweyne ku-xigeen lasoo doortay ama prime minister oo awood leh in horta uu lagu soo aruuriyo, ani ahaan aan doorbidayo. Laakiin haddaa meel kale liiga bato oo qaab kale la keeno oo dadki liga aragti
Ilaa baarlamaanka aragtidu ku dhisan yahay kala badnaansho ku dhisan yahay.
kala badnaansha ku dhisan yahay, meel kale liiga bato waa soo dhaweynaya. Laakiin hadda ani ahaan la weydiin lahay sooma aniga in xisbi asxaabta la dhisa, asxaab la xoojiya, shuruudo loo yeela, shuruudahaas ay ku imaadaan.
Hal laba xisbi wax ka badan aa qabtaa.
Asxaab shuruudo ku imaanaya.
Ah.
Ina noqonin wax oo silsilad iska furatay ay noqonin oo nin walba xisbi iska sameyso. Hadda sida qabiilada aan aragnay, nin walba wax iska sameysa ay noqonin. Asxaab dad isqaadan kara oo isku aragti oo la garanaya xisbigan aragtidaasuu ku fadhiyaa, xisbigana aragtidaas ku fadhiya, kana aragtidaas ku fadhiya. Hadhow marka iyaga laftooda is challenge gareyn karaan maxaa la jiray.
Aada u fahmi. Waxaan rabaa deegaan doorashadaada Jubbaland waay sidaa kusoo baxday waa og tahay oo xaaladii doorashada dadbaneed. Ma kula tahay doorasho qof iyo cod in laga qaban karo Jubbaland?
Horta waddanka dhanba, khaasatan central iyo koonfurta dhanba Soomaaliya, South Central Somalia, caqabadaha iska jiraan waa ognahay meel walba. Laakiin inaan mar walba meesha iska joogno, caqabadaha jiraan aan iska taagnaana sidii hore un aan ku doorasho dadban ama wax un aan ku jirna waa laga fiican yahay. Waxaa la yihi dowlad dhiskana way soo yar kobcaysa mar walba. Mar waxaan xasuustaa sug mar waxaan xasuustaa odayaal bes ay qori jireen oo hal oday uu ruux iska gudbin jiray.
Laakiin amnigii hadda aan ka sheekeynayna in la dhiso ha.
Waan ka soo tagnay, ergea imaanay, ergadii waa bar waxaa ogeed intay ahayd 51 100, waa koraan u soconay.
51 100.
Marka haddana wixii ka sii fiican in la aado oo meelaha aan hayna gacanta ku jira laga codeyn kara waa aniga aan rajeynaya.
Ha. Ah.
Marka Jubbaland markii lahaa waa ognahay hadda Jubbada Dhexe oo kale gacanta kuma hayno.
Ah.
Laakiin waxaa la samayn karaa Jubbada Dhexe intaan waqtigeeda laga gaaray meelihii kale oo dowladda meelo badan oo meelo badan oo
Xataa Jubbada Hoose meelaha qaar lagama qaban karo oo doorasho markii la dhahaa in la isku soo baxo oo sanduuq meel la dhigo si oo dadka shafaafiya.
meelo badan oo laga codeyn karaa jirta. Fiiri Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gada.
Kismaayo keliya maa Jubbada Hoose ma ogtahay?
Fiiri fiiri Gada, fiiri fiiri Gada iyo Jubbada Hoose, meelo badan ama dhammaan maxaan dhihi karaa dowladda gacanteeda ku jirta, dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland ay gacan ku hayaan. Marka
Laakiin waktiga oo ku qoran bisha lixaad in golo deegaan la soo doorto Jubbaland, stateka doorashada ay dhacda, wakiilada ama xildhibaanada oo stateka ah inay dhacdo waa bisha lixaad in laga bilaabo, Novemberna ay madaxweynaha doortaan shacabka oo maxaa la dhahaa madaxweynaha oo Jubbaland ay doortaan waay. Haddana 2026-da in Xasan Sheekh la doorto waay. Suurtagal ma kula tahay marka waxaa hadda adinka aad rabtiin inaad gacanta u taagtaa sabtiga?
fiiri, horta annaga siyaasaddii oo doorashooyinka inaan dejinaan laga rabaa. Waxaas hadda aad sheegtay waa iska technical, waan garan karnaa markii loo fiiriyo timeline-ka in caqabad ay maya caqabad timeline-ka markii loo fiiriyo in aan laga gaarin way dhici kartaa dabcan.
Laakiin cutubka afraad ay ku qoran tahay.
Laakiin horta annaga marka u hora meesha laga duuli lahaa waa inaan u diyaarinaa si hadhow noola dhihin baarlamaan ahaan waxaa hor istaagteen siyaasadda lagu shaqeyn lahay. Laakiin waxyaalaha kale oo technicalka iyo hawsha farsamada iyo waxaas guddiga la dhisi doono u taallaa, guddigaas iyo dee xukuumadda iyo maamul goboleedyada ayaa isla fiirinaya arrimaha timelineka iyo technicalka iyagoon u daynaya, laakiin annaga siyaasadda aan u dejinayna.
Oh, okay. Ah, okay, dhan kale aan ka fili isla siyaasadda aa sheegtay. Tusaale ahaan hadda inta badan reeraa qaato guddoomiyaha baarlamaanka South West inta badan uu ka imaadaa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana dhinac walba markuu uu ra'iisul wasaare imaado Daarood imaado, madaxweynaha beesha Habiyuu ka imaadaa, madaxweynaha beesha Habiye markuu ka imaado wuxuu ka imaadaa qabiiladaasa ka deegaan ahaan ka soo jeeda hadda aan magacaabay. Haddii madaxweyne keliya noqdo, soo ma yaraanaysa reerkiina oo ra'iisul wasaare la'aan ahaan ama madaxweyne ahaan leh, soo dhib kuguma muuqda adig?
Aniga waxaan aan ka doorbidayaa mase aanan rabaa waddanka inuu u guuro arrintaa qabiilka in laga guuro, oo ninkii madaxweyne noqda qabiilku ahaadaba nin Soomaali oo Soomaaliya madaxweyne ka ah oo Soomaalida u adeegaya in horta loo arka, oo nin walba ag fadhiisan karo, wax ka dooni karo, uu danaynaya inuu isku siyaasi yihiin ama
Laakiin Soomaaliya dowlad isku filan oo wax walba le xaqiijin keena ma leh.
inta yaraan haysana ma inta yaraan haysana in saas laga dhiga waay. Waa inaan dadka tusnaa inta yar hadda aan hayna. Horta waa inaan tusnaa si dowlad xoog le ahaan inaan u shaqayn karno oo dadkan u adeegi karno. Intaa yar ay noo noqota, ay noo ahaata horta benchmark. Marka sheekadan la dhahaya qabiil hebel inta lagu astaaneeyey qabiil hebel inta iskale qabiil hebel, ani taas in laga baxaan rabaa. Madaxweynaha waxaan rabaa inuu madaxweynaha uu ololeeya, afkaar uu gada, siyaasad uu noqdo, qabiilku ahaadaba nin walbana isku sharax, aan la dhihin hey ciddana isku sharax dee ma waxaan rabaa guddoomiyaha baarlamaanka cid walba inay isku sharax karto. Qof walba oo daneynaya inuu guddoomiye baarlamaan noqdo oo daneynaya baarlamaankaas inuu uu hagi kara, uu ra'iisul baarlamaan noqon karo, inuu issharax.
Laakiin xildhibaan xisaabta ku dar weli qabaa'ilaadkii iyo dib u heshiisiintii haddaa aad ka sheekeynaysa, dib u heshiisiinta haddaa
Maya, maya, sug, maya, taasaan diidanahay, taasaan diidanay. Ana waxaan rabaa markaan guddoomiye baarlamaan noqdo in cid walba albaabkeeda u furnaado. Sida hadda waxaan aragnay oo kale, Sheekh Aadmadooda dadka ka agdhow dhan waa Digil iyo Mirifle. Madaxweyne Xasan
Ma la dhihi karo, ma la dhihi karo, xafiiska inta badan ma aha.
maya, dadka u joogaan oo kaaga imanaya siyaasiyiinta ag wareegaya. Xafiiska kale waxaa leeyahay xafiiska Daaroodka, xafiiska waxaa leeyahay no, taas in laga gudbaan rabaa. Aniga waxaan rabaa in ruuxa Soomaaliga uu kalsooni ninka maya
Laakiin Soomaaliya qabiil ay ku dhisan tahay, weli maamul goboleedyadii deegaanadii lagama heshiinin. Hadda tusaale ahaan maamul goboleedka Puntland wuxuu u maqan yahay oo duruufaha oo deegaanka Puntland ayuu ka waayey ama uu ka dhex arki waayey waxyaabaha la wado.
siyaasiyiinta.
Sidee marka ayadoon soo iirlem kuu muuqdo in oo la degdegayo?
Fiiri, dadka waxaan rabaa siyaasiyiinta horta inay dad kalsooni ku abuuraan. Anigoo oo siyaasi ah, xildhibaan ah, mase dabcan door kale ka hayo kaalinta siyaasadda, inaan dadka u muujini kara ama aan tusi kara albaabka inuu u furan yahay oo u adeegi kara, oo ninka ka imaada Koonfur Galbeed iyo kan Jubbaland ka imaada, kan South West, Puntland, meel walba ka imaaday, Somaliland kulli ay si oo kalsooni ah ay igu soo abaari karaan, ay wax iga soo damci karaan, aan waxooda u fulin kara haddaan awoodo. Horta si inaan abuurnaa la rabaa. Siyaasiyiintan horta dib u heshiisiintaas keeni karta. Haddaan actually u soconaa meesha, maxaa yeele dhe markii la dhahaa waa la tartamaya xisbi xisbi asxaabta dad baa isku birbeeri doona oo kala qabaa'ile mase kala ka soo jeedaan deegaano kala duwan, isku aragti ah isku biiri doona.
Axsaab oo isku aragti ah.
Dadka way ololeyn doonaan, waxay dhisan doonaan siyaasadda u dhisayaan xisbiga, afkaartooda inay gadaan isku dayaan, dadkay dhex marayaan, meel walbay galayaan, dadkay la hadlayaan. So iyagu dadka looma dhexaynayo hadda, laakiin waxaa u eg tahay inuu xeendaab u jira siyaasiyiinta iyo dadka, inuu xeendaab uu iska jira oo la abuuray mindset la dhahaya maya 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 maya, lama heshiinin weli, maya maya maya, lama isma dhexgeli kara, maya maya, hebel waxaas, hebel hebel xabiibkan iskale hebel. Aniga middaa iyada in laga gudbaan rabaa, waana mar walba waan wadaynaa dadka inay isqaataan, cid walba cid kale wax ay ku darsan karta, cid walba cid kale ka ololeyn karta. Hadda dad waxaa ku dhahaya, dad waxay ku leeyihiin, qaarkood waxay ku leeyihiin dabcan meel degmo waxaa degmo X aniga ma aadi kari because ciddaas ama jifidaas aa u badan. Taas idan ka gudubnaana oo ruux inuu meeshaas tegi kara, xisbi uu xafiis oga soo furi kara, uu afkaarta xisbiga geeni kara, dadkaas idan uu tusi kara inay xisbiga ku soo biri karaan.
Laakiin hadda xaaladda la joogo adna waa og tahay oo Xamar dhexdeedaaba aan meelaha qaar la tegi karin ama la isku socon karin, madaxdii aysan tegi karin ayagoo hubeysnayn. Sidee marka la isku dhex galaa? Soo ma ahayn in laga shaqeeyo amnigii, laga shaqeeyo oo waqti la sii, soo ma ahayn oo arrimahaas lagu taga?
Fiiri, waxna Cabdi Axmedow, waxna waa siyaasad, waxna waa amni. Amniga horta hadda guulo badanaa laga gaaray, waa la dadaalayaa, dib u xoreyntii iyo maxaa la dhihi jiray xagga nabad sugidii, arrimo badanaa ka socdaan xagga amniga. Taas naga dhig. Aniga waxaan ka hadlayaa siyaasadda bulshada taabanay, siyaasiyiintii oo iswataan, siyaasiyiinta oo meel walba isu raacayaan, siyaasiyiinta oo maamul goboleed walba u safraya.
Siyaasad.
Markii la arkay dadkii kalsooniya ku abuuray siyaasadda, markay degtana amnigana uu iska hagaagaya. Ani saas aaminsana.
Okay, hadda maxaa la filan karaa sabtida aa is leedahay oo baarlamaanka laga filan karaa?
Aniga sabtiga waxa
Shacabkii wax badan ay idinka sugayaan, matalaadii aad tihiin, qof walba oo baarlamaan ah 5,000 ilaa iyo 12,000 qof ayuu matalayaa oo deegaan doorashada uu ka imaaday. Maxaa laydinka filan karaa sabtida?
Expectationka waxaana laga filayaa sabtiga waxaa waaye, horta beriyaan ogaanaynaa, beriyaan noola keenayaa nuqulkii la soo diyaariyey, cutub labada afarta cutub. Marka anaga waan maalin waxaan haysanaa Jimco, Khamiis iyo Jimco. Haddaa noola soo jeedin lahaa sabtiga haddana horta waa un hadda waa un still waa iska rumors in sabti la keenayo. Weli anagana jadwalka noolama soo dirin, laakiin markii berri noola qaybiya, haddaa la shaaciyay in sabti aan isku imaanin, waxaan haysanaa berrito iyo beri dambe inaan kormarno wixii aan fiirina, Kadib baa marka iyadii aan position ka qaadanaynaa, laakiin waxaan rajaynayaa in sida hadda wararka aan ku hayno in afkaarta meesha loo badnaa la toosiyey, waxa ugu muhiimsanaa contentious la saxay.
Iyada naftirkeeda su-aal laga qabaa. Dadka qaarkood mucaarada, xildhibaanada mucaaradka ama aragtida aan wadanin, waxay leeyihiin columka ma dhama, xildhibaano oo dhammaystiran 222 lama helayo, oo waxaa la rabaa gacantaag oo buuqa in la sameeyo, sida waxyaabaha qaar oo loo marsiya in la marsiya la rabaa laleeyahay.
Horta waxaa tashwiisha lasii abuuraya saa aan dareemaya. Baarlamaanka waa joognay, waana waxaa la qaadayay, maxaa la dhihi jiray, Attendance la saxay.
Attendance.
Aqalka sare, golaha shacabka, mar walba waa la fiirinaya quorumka, afarta cutub intii laga dooday. Anaga lafteena waa is garanayna hadda yaa baarlamaanka yaa maqan iyo yaa jooga.
Marka waxaa leedahay quorum ku filan waa yaala, way joogaan.
Maalinkaasna waxaan rajaynayaa quorumka in la saxi quorumka in la saxi doonaan rajaynaya.
Ayadoo cumro iyo la jiro, Waaya, warar waxaa jira oo sheegaya in wadahadal laga geliyey oo in ra-iisul wasaare iyo madaxweyne, ra-iisul wasaare aan awood lahayn oo la iska keenayo. Aragtidaas sidee suurtagal ku tahay?
Horta saan anaga ku sheegnay, anaga aragti badan aan soo jeedinay. Nin walba dadka sibay wax bay soo jeediyeen. Ani ahaan, aniga dadka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka la dooranayo wati aan ahay ama ra-iisul wasaare executive ah, dad wax kala rabeen.
Wasaare executive ah oo madaxweyne waqti hore uu burin kara hadda oo asaga ceerin karina laba iyo saddex mid walba keena.
Ma ra-iisul wasaare executive oo madaxweynaha oo ceremonial noqon aan ka hadlay aan midda hore aan watay. Laakiin hadda haddaa Laga codbato, wax kale la keeno, waan arkaynaa.
Laga codbato.
Laakiin waxaan ku sheegay waxaa waaye
Laakiin waxaa laidinku eedeynaa xildhibaanadiina muxaafadka ah in wixii oo xeerkii inta soo qorteen haddana wadahadal gasheen, oo lianna waxaa la sheegayay guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo madaxweynaha iyo guddiga inay kulmeen oo xeer jab kale ay sameeyeen. Soo dib u dhac kuma ahan?
Aniga intaan ogahay, dastuurka waan ka doodnay, afkaartaan waan dhibanay, guddiga dib u eegistaan ku wareejinay iyo guddiga baarlamaanka oo noo xil saaran, iyagaasay kasoo shaqeynaya. Wax intaa ka dhexeeyo kale aniga aan ka warhayo.
Waa tahay, xildhibaan Cumar Xaashi. Ugu dambeyn, baarlamankan maxaa laga filan karaa? Ma baarlamaan asaga istoogtay oo wadanka qalalaasa kala geliya laga filan karaa, mise baarlamaan wadadii saxda ah, state buildingii oo wixii loo soo doortay laga filaya noqon kartaa isleedahay?
Aniga waxaan rajeynayaa baarlamaankii lagu naalooday inuu noqdo baarlamaankii baarlamaanada ugu fiicnay, baarlamaanka 11aad taariikh inaan galno, oo dastuurkii intaasoo sana ahay dhamaystirkiisii lasoo dhamaystiri waayo inaan anaga soo dhamaystirna hadduu Alla idma. Haddana dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay nagu kalsoonaadaan. Dantoodaan ka shaqeyna anaga, dantoodaan anaga dantahayna. Hortaas in la fahmaa muhiim eh. Anaga wax kale oo personal interest kale aan ka leenahay oo Ilahay unta ma laha. Waxyaalahan dadka inay fahmaan waaye, dastuurka mar walba waa la bedeli karaa. Horta aayad Qur'aan maahan, waa la bedeli karaa. Haddaan intaa hadda wax marina, markii la dhaho waa la meel marinaya oo implementation la gaaro, ay caqabad ka imaadaan, mar walba haddana waa la toosin karaa. Waa heshiis bulsho oo waan fiirinay, adduunka o dhan ay ka dhacda. Mar walba waa la review gareeya dastuurada adduunka. 5 sano qaarkood, qaar 10 sana lagu dib eegis lagu sameeya. Waxaa lagu sameynaya waxaa waaye markii la howlgeliyey ayaa waxaa imaanaya caqabada. Wax 100% oo perfectna ma jiraan. Waxaa la dhahaa marka dib u eegis lagu sameynaya, markaasaa la tusinaya. Mar walba waxa way sii gradual Way sii horumarinaya.
Sii horumaraya.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.